Calaa nafsii, dulmiga nafsadeeda waan ka xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, adinkana dhexdiina waa idinka xarimay, hays dulminina. Sidaa darteeda hadalkan waa hadal aan rabo inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed meel bay joogaan. Ugu horeyn, walaalka uu ku socdo waa Shiina Culey.
Xogta dhabta ah, bacdamaa labadii qof qofba siduu jecel yahay wuxuu sheegayo, inaan xogta dhabta ah Aanu dadka
Aan siino.
Agililingili agililingili ma joogtile.
Sheekhow, ninka nignigtiisa iyo butubataadiisa badatay, sidii gabdhahun baa lagu aqaanay. Naaheblaayo hee, maanta waxay xidhatay dirac buluugmaareeya. Haye, naabaliiwar oo subantii xataa waxaan kuuli waxay ka hoos xidhatay, mad garanaysaa? Kokoranta xidhatay, mad garanaysaa? Naamaye, balii sheeg, bahal cad bay xidhatay oo kabaa xidhatay, mad garanaysaa? Kaba sandalo saqali dubada matii naa wixii mar horeyba reermii ahayda iga daa. De dumarkunbaa inaad sheekada noocaasa lagu yaqaana iyo butuubataa iyo nig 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 nig. Nin raga oo qiimo leh oo sharaf leh oo sharaf raadinaya laguma aqoon waxan. War waxan waa dulli leeleeshiina Culey, waa wax dhintay oon adduunka sharaf iyo sumcad intaba aan ilaashanaynin. At least Shiinow, haddaad ilaashan weyday sumcaddaada iyo sharafkii Ilaahay ku siiyey, uu deeqda kuu siiyey, iyo karaamadu Ilaahay deeqda kuu siiyey, waxa habboon, 100%na habboon inaad ilaaliso sharafka xaaskaaga, sumcaddeeda iyo carruurtaada sumcaddooda iyo sharafkooda. Adiga adduunka sumcad iyo sharaf haddii aanad ka rabin, keliyaata aqligaagu miyuu ku siin waayey? Waar waxaad qabtaa gabadh nasaba, reer baad ka qabtaa, reer bay leeday, hooyaa dhashay, walaal bay leedahay, carruur bay kuu dhashay, gabdhaha la walaalaa. Miyaan la odhanayn waa kaa kii qaba gabadha naga qabay, waa kaa kii hee inanta naga qabay, waa kaa hee kii heblaaye naga qabay? Gabadhaas wallaahi nasabnimaday leeday iyo reerkeeduba nasabnimaday leeyihiin adiga ayay ku hayaan, oo nasabnimada iyo wanaagga ay leeyihiin waxaa lagu gartaa inay adiga ku hayaan. Haddaba haddii aad adiga sharafka reerkiina iyo sharafka walaalada iyo sharafkaagaba aad meel kaga dhacday oodan ilaalinaynin, oo damiirkaaga ku siiyey inaad nin iyo naag isqabo sariirtooda kaga sheekayso YouTube oo tidhaahdo waa inuu sidan aad kolba saddex lugood
Socon jirto cawaan daawey. Marka ninkaas waa inuu yahay nin saddex lugoodla ah. Marka hadalka kuu saafo, saddex lugoodle Waa inuu yahay ridada, waa inuu geyn karaa meesha loo rabo.
May, waa la fahmayaa.
Waa inuu xaajiyadaasi waa inay oran karto "Thank you."
Oo aad tidhaahda inuu ninku waa inuu saddex lugood leeyahay, ood uga jeedo ninkaa Khadarood leeday dee ha ma garanaysaa waxaasay ku raacday. Waxyaaba noocaasoo kale inaad kaga sheekayso dadka kugu haya waa dad wallaahi aad 100% sharaf iyo cis iyo karaamo mudan, ammaana mudan. Markaana Soomaaliya ninkaasaad rabtaan damiirkiisu siin waayey inuu ka xishoodo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo uu sharafkooda iyo qiimaha ay leeyihiin uu u dhowro oo uu u xafido. Ilaan sababtaasuu Ilaahay uga dhigay ooriye. Ninka raggaa mar ooridiisa waa ninka sharafkeeda xafida, waa ninka sumcaddeeda xafida, waa ninka carruurtiisa sumcaddiisa xafida. Hadlista xataa isagu hadduusan sharaftiisa ilaashanaynin. Aniga imika haddii sharaftaydu aanan ilaashanaynin oo qof bilaa sharafa oo sharafta eelkayga iyo faamiligayga aanan ilaalinayn midtoona, waa habboon tahay inaan haddii aan oori leeyahay aan iyada sharafkeeda iyo sumcaddeeda aan ilaaliyo, aan carruurteedana sharafkooda iyo sumcaddooda ilaaliyo, si aan anigana markaa sharaf u yeesho. Laakiin sidee ayaan aniga sharaf ku yeelanayaa haddiiba aanan ilaalinayn quluubta carruurtayda, quluubta xaaskayga, quluubta hooyaday iyo quluubta aabbaha iyo quluubta dadka ila dhashay dhammaantood ba haddaanan ilaalinayn, iyo quluubta bini aadanka kale ee Ilaahay abuuray ee aanu sinjiga wadaagno, Soomaalinimada ah, ee aanu diinta wadaagno, ee aanu dhaqanka wadaagno, haddiiba aanan intaa ilaalinaynin, aniga inaan adduunka deska ka tagaa qurux badan oo aan jooginba. Ma habboona Shiinow sidaan aad u dhaqmaysaa, wax dhaqan Soomaaliyeed leeyahay maahan. 1001 jeer baa niyo wax laguu sheegay. Waar sheekh waa kula hadlay oo gabadh waa kula hadashay. Sababta keliya hataa haddaba keenaysaa inuu ninkan wuxu qaadan leeyahay waxa ay tahay waa idinka ayaa weli ninkan sii daawanaya, idinka ayaa weli kusii qoslaya, idinka ayaa weli ilaalinaya, idinka ayaa weli casharadiisa sii faafinaya. Adiga fisqi iyo xumaan ayaad ka shaqaysa markaa ninka noocaa u dhaqmaaya aad dheegga dheegga ugu hayso.
Dee waa nin mucjiso qabee.
Ninku waa nin habaaran, nin ka abaal xun oo ka juufaajiriiq badan taariikhda ma arkin.
Haa, waa
Wallaahi cadin fisqi baad ka shaqaysay, bilaahi tallaahi. Ma ninka noocaa u dhaqmaaya dameer xumadii ay heerkaa ka gaadhay Ayaad adigana aad welibana usii sacbatumaysaa, Shiina waa sidan, Shiina waa xoolanimada iyo damiir xumadu halkay naga wada gaadha fiiriya. Qofkeena khaldan ee baraha bulshada xumaan idinku soo faafinaya, inaad caannimo u caan yahay aad kaga xishooto ma ahana, waa inaad runta u sheegto, tidhaahdo waar daalin baad tahay, daalin baad tahay, inaad tidhaahdo habboon. Ma ahan inaad soo sacbatunto. Hal mid baan kuu sheegayaa: qofka biniaadanka adduunka waxa uu kaga tagaa ma ahan hanti. Marka uu dhinto wax allaale wuxuu kaga tegayaa ma jirto aan ka ahayn sharaf amba sharaf darro. Adiga maanta markaad dhimato waxaa lagugu xasuusanayaa oo keliya taa waa sharaftaada adduunka ku lahayd, waa sidaad u dhaqmi jirtay. Ma ahan hantidaad lahayd. La odhan maayo gurigaa hebel baa lahaa, la odhan maayo gurigaa heblaayaa lahayd, la odhan maayo. Ilaahay bay ka tahay inaan lagu odhanayn. Ee qof walbaaba marka lagu weydiiyo oo ku garanayo magacaaga iyo waxaad qabanaysaba garanaya, haddii aad sharaf ku lahayd adduunka, isagoo oo faraxsan ba odhanaya allama hebel, allama heblaayo, Ilaahay qaatay ayaa naga jeclaaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, oo si niyada oo niyadsamaan kugu ducayn doonaa qof walba oo lagu weydiiyaa. Laakiinse markaad adiga aad ahayd qof adduunka mixnad ku dhex nool oo dadka xumaantooda ka shaqeeya oo dadka ku dhex nool oo dadka la raadiya mar walba xumaan oo dadka mar waliba quluubtooda kala geeya oo aan ka shaqaynin marnaba inuu isu keeno bini aadanka quluubtooda. Bini aadan baan nahay, waan khaldami karnaa. Aniga ceeb baan leeyahay, adiga ceeb baad leedahay. Aniga haddaad ceebteeda xafido, ajar ayuu Ilaahay kaa siinaya, aniguna sidoo kale ajar ayuu Ilaahay ka siinaya. Ajar marka laga soo gudbo, qof sharaf la ayaa tahay markaad qof ceebtiisa aada asturto. Sidoo kalena adiga Ilaahay ayaa ceebahaaga asturi doonaa oo meel aanad ogeyn oo ceebi ay kaaga fakato isla ayadoo taa aad baaba'day ayaa lagaa dabooli doonaa, misena aad baad u farxi doontaa. Laakiin markaad ku wiirsato dadka, adigana waxyaalo basiida maalintay kugu dhacaan bannaanka ayay tegi doonaan oo waxay odhan doontaa waxaana siday ku baxeen, macquul eesh macquul baad leedahay, waxaan halkay tegeen, xaggee mareen baad odhan doontaa. Laakiinse ma ogsid mana dareemaysid inaad adiga waxaanaad shaqaysatay oo aad shalay waxaad samaynaysay. Marka hadal badan haan ma buuxsheen. Ninkan anigu waxaan u arkaa inuu yahay ninkani nin ninkan si kale u raadsanaya. Ma ninka xaaskiisana fur mar, ma ninka mar leh baasaboorkeeda u celi uusan ka warhaynin, oo sheekha aad maqlayseen uu yidhi baasaboorba maba haystaba ninkani, adduunba waruma hayada ninkani. Yaha ninka Shiine adduun isagoo maruu hayn mar leeyahay xog baan ka hayaa. Dadkan dhegaysanayaan la yaabanayaan oo xogtan u hayaa maxay tahay baa dee meeshii taalla. Ma odhanayaan miyaa oo dee dhaha ila idinkaa daawanaya, waariyaa Shiine, xogtaad noo haysay meeda nolo soo fadhiistay, qof weyn miyaanad ahayn oo amba dee dembiga nagala tag, adeer, dembiga nagala tag, dee dembi ha naga shaqaysan annaga. Adigu dembi kuu hogaaminaya, adigu dembi kaa shaqaysanaya. Markaad daawanaysaad la iska soo hayso sidii xoolaha, ma xoolaha tahay? Maad qof caqli laahayn oo damiirlo miid caqligiisu celiyo oo caqligiisu xakameeyo, mise wax allaala waxa lagu sheega baad qaadanaysa? Sidoo kalena ma habboona inaad qofka biniaadamka aad xaqiiqada kala gabato. Waxaa qurux badan inaad waxa xaqiiqada u sheegto. Xaqiiqada wax ka qurux badan ma jirto. Qofkuna wuu dareemaya, laakiinse qofka biniaadamkii sidee buu dareemayaa inay waxaana ku jira ay tahay xumaan haddiiba aydan idinkii la odhanayn war waxaan dee waa fisqi, war waxaan dee waa sharaf darro, inaad macaana naga daa, haddii aan odhanaynba siduu qofkani u dareemaya? Dareemi maayo. Wuxuuba dareensanyiba inaad idinka waxaan ku raaxaysanaysaan. Aniga maanta haddaan kuu soo geliyo anoo qaawanoo kuu niikinayo ood heed ay soo gurto, dee berrina anoo lulaya waxa igoo saadahaya saadahaya sidii burush ayaan afkaaga dhufanaya, wallaahi billah, because of waxaan kuu arkaya inaad waxiba aad ku haysato. Laakiin maalinka haddaad markaan ku laakiin maanta marka wax kuu soo geliya aad wixii aad tidhaahdo waar dee nagala tag nacasnimada, waar wax xishoonaya maad ahayn, oo aan arka dadkii o dhan oo ka soo horjeeda, de waan isla hadlayaa, waxaan odhanayaa waa nin ummadda daniyo ka daa waxan. Laakiin ninkan idinku idinka arkay, dee idinka daawanayo idinka arkay inaad waxaan ku haysataan, idan ku haysataan. Hadal badan haan ma buuxsho, hadalna idinku daalin maayo. Dhammaantiinba Soomaaliyay, haddii aad rabtaan inaad quluubtiina isku keensataan, haddii aad rabtaan inaad wanaag ka shaqaysaan, dadka wanaagga ka shaqaynaya gacan qabta. Dadka aad u aragtaa inay rabaan inay wanaag ka shaqeeyaan gacan qabta. Weligaa ha gacan qaban qof xumaan ka shaqaynayo adigana dembi kuusoo jiidayo, ee gacan qabo kana shaqee qofka wanaagga raba, qofka aad u aragto inuu ummadda meel wanaagsan geyn karo, qofka aad u aragto inuu ummadda noloshooda bedeli karo, qofka aad u aragto inuu ummadda quluubtooda bedeli karo, qofka aad u aragto inuu adiga nafsiyin wax kuu soo kordhin karo. Laakiinse ha dhegaysan daalin reer isqaba adiga futadooda iyo waxooda kaaga sheekaynaya. Waa khalad inaad dhegaysataa oo aad ku qosashaa, welibana aad bay u khaldan tahay haddaad dhegaysato misena aad ku qosasho, adigana la mid ayaa tahay.
La mid ayaa tahay, sababtoo waad ka qayb qaadatay. Markaa mar waliba ka taxadira qofka aad saaxiib la noqonaysaan. Maahan ka saaxiibku keliya tagka aad maalin walba meel wada fadhiisataan, cunto wada cuntaan, ee saaxiib waxaad ku noqon kartaan qof walba maanta baraha bulshada maaragtay oo wax kuu soo gudbinaya oo aad daawato, tartiib tartiib ayuu ku bedeli doonaa oo waxaad noqon doontaa sidiisa. Haddii wanaag ka shaqeeyo, qof wanaagsan ayaad noqon doontaa oo sidiisa. Haddii xumaan ka shaqeeyana, qof xun baad noqon doontaa oo sidiisa, oo daawashadiisa ayaad kula saaxiibtay, inaad daawato ayaad kula saaxiibtay. Marka saaxiibka hamoodi keliya tagka kula fadhiya, ka cuno kula cunaaya, ka meel kuu raacaya, ka waqti kula qaadanaya, laakiinse kanaad daawanaysaaba waa saaxiibka. Marka ka taxadir saaxiibka xun, mar walba ka taxadir saaxiibka xun, mar walba ka taxadir saaxiibka xun. Saddex jeer ayaan kugu celiyey, ka taxadir, haddii kale adiga ayuu noloshaada saamayn ku yeelan doonaa.